War wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka duhur aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn.
Militariga Israa'iil oo sheegay inay duqeyn diyaaradeed ku dileen sarkaalka ugu sareeya ciidamada Xamaas.
Madaxweynaha Hirshabeelle oo sheegay in mashaariicda magaalada Beledweyne laga fulin lahaa ay diidan yihiin dadka deegaanka.
Amniga magaalada Garowe oo aad loo adkeeyay xilli magaaladaasi lagu qabanayo munaasabad looga hadlayo aasaaska Puntland.
Bangiga Adduunka oo Soomaaliya ugu deeqay malaayiin dollar oo lagu qabanayo kaabayaasha dhaqaalaha dalka.
Taliska Booliska Puntland oo sheegay in cadaalad la marsiinayo ninkii ku eedeysnaa dilka guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika.
Maxkamadda sare ee dalka Kenya oo dowladda waddankaasi ku amartay inay magdhow siiyaan ehelada ardaydii Al-Shabaab ay ku dileen Jaamacadda Gaarisa.
Maxkamadeynta xubno loo haysto qorsheynta weerarkii Mareykanka lagu qaaday 2001dii oo bilaabatay.
Iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka cabsi qaba dagaalka qarxa Bariga Dhexe.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale door wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Khamiisa, 1da bisha sideedaad 2024. Warkan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, wadajirna ku warmaya Cabdiqaadir Maxamed Xaamud, aniga waa Sumay Daahir. Markana u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aan ku horeyn ee militariga Israel ayaa sheegtay in duqeyn diyaaradeed ay ku dileen sargaalkii ugu sareeyay ee ciidamada Xamaas. War ka soo baxay ciidamada Israel ayaa lagu sheegay in duqeyntan oo dhacday 13-kii bishii dhammaatay ee Julaay in dadka ku geeriyooday uu ka mid ahaa Maxamed Daa'if oo ahaa taliyaha ciidamada Xamaas. Warkan waxaa lagu sheegay in ay hadda uun ogaadeen in duqeyntan oo bartilmaameedkoodu ahaa sargaal kale in Maxamed Daa'if uu ku geeriyooday. Mas-uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas oo ay warbaahintu la xiriirtay waa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan warkan. Maxamed Daa'if waxa uu ahaa sargaalka ugu sareeya guutada Ciisediin Khasaan ee ka tirsan ciidamada ururka Xamaas, waxaana uu door weyn ku lahaa qorshaha duulaanka Yahuudda lagu qaaday bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Dhanka kale, meydka Ismaaciil Haniya, madaxii siyaasadda ururka Xamaas ee Falastiin, ayaa salaada janaasada lagula tukaday masjid weyn oo ku yaala caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay hogaamiyaha diinta Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa ka qayb galay salaada janaasada ee Ismaaciil Haniya. Waxaa lagu wadaa oo la qorsheynayaa in loo qaado magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo lagu wado in lagu aaso.
Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa sheegay in mashaariicda magaalada Beledweyne laga fulin lahaa ay diidan yihiin dadka deegaanka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaara.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku sugan magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in mashaariicdii laga fulin lahaa magaalada Beledweyne ee gobolkaasi ay hortaagan yihiin dadka deegaanka, isagoona sheegay in mashaariicdaasi ay hadda qarka u saaran tahay in loo wareejiyo maamul goboleed kale, maadaama dadka reer Beledweyne iyo sidoo kale guud ahaanba Hirshabelle ay ka faa'iideysan waayeen mashaariicdaasi. Waxa uu bulshada deegaanka ugu baaqay inay dadaal dheer ku bixiyaan sidii mashaariicdaasi loogu fulin lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Degmada Beledweyne oo kaleentood mashaariicda taallo lacag 10 milyan dhanaa kor loo haya oo degmada Beledweyne kaliya ay leedahay. Waxaa ku jira guriga duqa magaalada, waxaa ku jira guddoomiyihii gobolka Hiiraan gurigiisiyaa ku jiro, waxaa ku jiro laamigiyaa ku jira laamiyadii, waxaa ku jira interlogi magaaladaas degmadaas oo la dhigi lahay. Mashaariic fara badana degmadaas nagala hor taagan yahay. Aan guud ahaan go'aankeeda qaadanno in mashruuc kastee yimaado oo fula dadka deegaanku ha qaataano taladeeda. Haddii aan ka faa'iidayso weyno mashruuc kasta wuxuu le deadline, waxaa imaanaysa in la yidhahdo Hirshabelle waa ka faa'iidayso weyse, ha laga wareejiye state hebel ha loo wareejiya imaanayso. 4 sano uu taagan yahan oo malaynaa mashruuca dowladaha hoose ee degmada Beledweyne dadkii oo degmada u dhashaana hortaagan, ma aha nin kor uga yimiday. Xaqiiqda haddaan ka hadalno, haddii laysu run sheegee la yidhaha war mashaariicdan ha fushee ka leexda ummaddan, haddaadna wax kusoo kordhinayna wax u yimid uga leexda, qof diidi karta ma jirto. Waxaa hortaagan waa dadkii ka dhashay degmada u dhashay Kali in laysu run sheego bishay halahaas bisay u baahan tahay.
Hadalka madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan laga hortaagan yahay in uu tago deegaano ka mid ah gobolkaasi, maadaama dadka deegaanka qaarkood ay diidan yihiin maamulka Hirshabelle.
Mahadsanid Farxaan. Markaana amniga magaalada Garowe ayaa aada loo adkeeyey xilli magaaladaasi lagu qabanayo munaasabada looga hadlayo aas-aaska maamulka Puntland. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan soo diray.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa aada loo adkeeyey ammaankeeda, iyada oo caawa xarunta madaxtooyada ee Garowe lagu qabanayo munaasabadda 1da Agosto oo ku beegan markii Puntland la aasaasay, taasi oo kasoo wareegatay 26 sano oo ay caawa ugu buuxday Puntland. Waddooyinka waaweyn ee magaalada Garowe ayaa lagu arkayaa ciidamo aada u fara badan oo lasoo dhoobay, kuwaasi oo gaadiidka dadweynaha baadhaya, sidoo kalena shacabka ku baadhaya goobaha ay marayaan, islamarkaasina si weyn u sugaya ammaanka. Ciidamada ayaa sidoo kale baadhaya guryaha ka agdhow madaxtooyada oo halkaasi oo ah meesha ay ka dhacayso munaasabadda 1da Agosto, taasi oo awal la mari jiray ama maalintii ciidamo ay mari jireen waddooyinka, balse haatan loo bedelay in xaflad weyn lagu qaban doono howlka madaxtooyada oo ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaanba madaxda deegaanada Puntland iyo kuwo markaasi ka yimi waddamada kale. Dadka ku nool Garowe iyo siyaasiyiinta qaybahooda kala duwan, xildhibaano heer federaala iyo mas-uuliyiin kale oo Puntland ka tirsan ayaa madaxtooyada caawa kaga qaybgelaya munaasabadda 1da Agosto oo markaasi sanadkiiba hal mar lagu qabto deegaanada Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa la filayaa inuu caawa khudbad dhinacyo badan taabanayso uu halkaasi ka jeedin doono, taasi oo kaga hadlayo xaaladaha kala duwan ee Puntland ay soo martay tan iyo markii uu markaasi dib ugu guulaystay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa in uu ka hadli doono arrimo ku saabsan xaaladda dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi siyaasad ahaan ay isku diidan yihiin, iyo weliba sidoo kale doorashooyinkii ugu dambeeyey ee Puntland ka dhacay oo uu madaxweynuhu markaasi faahfaahin doono. Tan iyo markii la aasaasay Puntland 1998-dii oo ku beegnayd 1da bisha sideedaad ayaa sanad kasta la xusaa, iyada oo si weyn shacabka deegaanada Puntland ay ugu dabaaldegaan, islamarkaasina ay farxadda iyo dabaaldega ay ku muujiyaan goobaha la isugu yimaado, taasi oo ka dhigan in ay aasaaska Puntland ay shacabku aada ugu faraxsan yihiin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Bankiga Adduunka ayaa Soomaaliya ugu deeqay malaayiin doolar oo lagu qabanayo kaabayaasha dhaqaalaha dalka, sida uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Siciid Beereed.
Bangiga Adduunka ayaa Soomaaliya ku taageeraya dhaqaalo loogu talagalay in looga shaqeeyo horumarinta dadka iyo kor u qaadida dhaqaalaha dalka. Lacagtan oo gaaraysa 125 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa loogu talagalay in lagu horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ah iyo kumanaan kun oo ruux oo haween ay ku jiraan, kuwa loogu talagalay in lagu taageero dhaqaalahan si sare loogu qaado kobaca dhaqaalaha dalka iyo nolosha dadkaba. Qoraal ka soo baxay Bangiga Adduunka ayaa lagu sheegay in lacagtan oo gaaraysa 125 milyan oo doolarka Mareykanka ay isugu jirto mashaariic horumarineed, dhaqaale loogu talagalay in lagu horumariyo hanaanka dhaqaalaha dalka iyo sare u qaadida nolosha dadka Soomaaliyeed. Dhaqaalahan waa tii ugu horreysay ee loogu talagalay howlgal taxane ah, ujeedadeeduna ay tahay in kor loo qaado dakhliga, maareynta deynta iyo la xisaabtanka kharashaadka dadweynaha. Maalgashigan waxa uu qayb ka yahay sare u qaadida arrimaha la xiriira maareynta hanaanka isbeddelka cimilada iyo sare u qaadida dadka dakhligooda uu hooseeyo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Baanka Adduunka. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in dadka Soomaaliyeed wax soo saarkoodu aanu badnayn, lacagtana loogu talagalay in sare loogu qaado kaabayaashooda dhaqaalaha. Dowladda Soomaaliya waxaan kala shaqeynaynaa inay horumariso hanaankeeda dhaqaalaha iyo dakhliga gudaha, sidoo kale inay sare u qaado kaabayaasha dhaqaalaha, wax soo saarka kalluumeysiga, beeraha iyo dhammaan ilaha dhaqaalaha, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Baanka Adduunka. Christina Svensson oo iyadu ah maamulaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday in Baanka Adduunku ay ka go'an tahay inay Soomaaliya kala shaqeeyaan horumarinta hanaanka dhaqaalaha dalka iyo sidii sare loogu qaadi lahaa wax soo saarka gudaha.
Taliska ciidamada booliiska Puntland ayaa waxay sheegeen inay cadaaladda horgeyn doonaan nin ku eedeysan dilka gudoomiye ku-xigeenkii Jaamacadda Bariga Afrika, kaas oo hay-adaha amniga ay gacanta kusoo dhigeen. Saciid Xasan Faarax ayaa mar kale warkaan faahfaahinaya.
Ciidanka booliiska ee gobolka Bari oo kaashanaya odayaasha dhaqanka oo markaasi kasoo jeedo eedeysane Maxamed Abshir Muuse Bootaan oo dhowaan ku dilay magaalada Boosaaso Khaalid Cali Khaalid oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa waxa ay sheegeen ciidanku inay gacanta kusoo dhigeen, islamarkaasina odayaasha dhaqanku ay kusoo wareejiyeen. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska ayaa waxa ay sheegeen in ay iska kaashadeen ciidanka iyo odayaasha dhaqanka ee uu ninkaasi kasoo jeedo, ugu dambeynna ay ku guulaysteen. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari Cabdiqaadir Jaamac Dirir oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka mahad celiyey sida ay odayaasha dhaqanku uga garaabeen inay gacanta kusoo dhigaan ciidankana ay gacanta usoo geliyaan eedeysanahaasi oo dhowaan dil halkaasi ka geystay. Sidoo kalena waxa uu ugu baaqay odayaasha kale ee deegaanada Puntland ama Soomaaliyeedba inay sidan oo kale ula shaqeeyaan laamaha ammaanka oo ciddii dil geysata ay markaasi gacanta ugu soo dhigaan, islamarkaasina ay usoo gacangeliyaan laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska.
Oo weliba tusaale ka dhigno beesha Gaashaanbuur maantay shaqada ay qabatay iyo sida u shaqaysay, in bulshadu haddii dhibi dhacdo way dhacaysaa, laakiin waxaan rabaa inaan tusaale uga dhigo bulshadu inay ku dayato. Muhiim iyada intaasaa ah oo go'aansatay inay u kala harin soona qabtaan ninkaa, inay gacanta ku dhigaan, hay-ada amnigana soo gaarsiiyaan, annaguna aanu kala shaqaynay. Waxaan rabaa inaan tusaale ka dhigo oo wax yar aan ka taabto habka qabashada. 99% waxaan rabnaa inaan beesha siino oo shaqeeyey oo aan u kala harin oo muujiyey ballanqaadkay ballan qaadeen iyo meeshaan uga yeeray iyo ballankay gobolka ka qaadeen muujiyey kana dhabeeyey. Waxaan rabnaa inaan sheegno inay la socotay taatika badan oo amni oo aad iyo aad u tiro badan oo aan la koobi karin oo lagula shaqeeyey dhammaan xog wadaag iyo shaqa wadaag laga ahaa. Waxaan rabnaa inaan kaleeto u mahad celino ciidamada ammaanka oo guud ahaan gobollo kala duwan isaga yimi, dhammaanna u yimi inay dhacdada qayb ka noqdaan, sida gobolka Highland ciidanka, weliba taliyaha saldhigga degmada Buraan iyo taliyaha birmadka ninka la yidhaahdo Gaashaanle Maxamed Jaamac Saxardiid iyo dhammaan runtii saraakiisha ka qayb qaadatay kiiska.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa dowladda wadankaasi ku amartay inay magdhow siiyaan ehelada ardaydii Al-Shabaab ay ku dileen jaamacadda Gaarisa. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo waramay.
Maxkamadda sare ee waddankani Kenya ayaa amar deg deg ah ku bixisay in dowladda Kenya looga fadhiyo in magdhow ay ka bixiso ardaydii lagu laayay jaamacadda Gaarisa weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen 2015-kii, kuwa oo tiradoodu ay dhammeyd 147, islamarkaana qoysaska ardaydaasi ay tahay in dowladdu ay siiso lacaga dhan 441 milyan oo shilinka Kenya. Waxaa go'aankan isku raacay saddex ka mid ah garsoorayaasha ugu sarreeya maxkamadda sare ee waddankan, waxaana maxkamaddu ay sheegtay sidoo kale in dowladda laga doonayo inay bixiso adduun lacageed oo dhan 56.9 milyan oo shilinka Kenya oo la siinayo dadkii saameynta maskaxeed ay ka soo gaartay weerarkaasi iyo qarashaadkii caafimaad ee uga baxay daaweynta cisbitaalada marka la fiiriyo. Qoysaska dadkii lagu laayay weerarkaasi ayaa midkiiba waxa uu heli doonaa 3 milyan oo shilinka Kenya oo ah lacag ku dhow 30,000 oo dollarka Maraykanka, halka kuwii ka badbaaday la siin doono lacago kala duwan oo iyaguna magdhow ahaan ay u qaadan doonaan. Ardaydii weerarkaasi lagu dhaawacay iyo waalidiintooda ayaa maxkamadaha hortaagnaa tan iyo 2019-kii, waxaana iyagu ay sheegeen dhaqaale badan oo cisbitaalada uga baxay ay doonayaan in dowladda ay dib ugu soo celiso, maadaama ay ku eedeeyeen dowladda in dayacaad amni oo xooggan halkaasi ay ka samaysay. Weerarkaasi oo lagu dilay 147 ayaa waxaa mas'uuliyaddiisa sheegatay kooxda Al-Shabaab, iyadoo dhammaan dadkii halkaasi lagu laayay ay ahaayeen arday jaamacaddaasi wax ka baranaysay. Tan iyo markaasi dowladda Kenya oo dhowr jeer oo hore maxkamaddu ay wax ka weydiisay qaabka ay wax u dhaceen, waxay ka gaabsatay inay haysay macluumaad dhammaystiran oo weerarkaasi ay uga hortegi kartay, islamarkaana weerarkaasi uu ahaa mid si argagixisnimo leh loo soo maleegay, balse dowladdu ay xakamaysay oo ay samaysay wax kasta oo ay awood ugu lahayd in weerarkaasi saameyn xooggan uusan sii yeelan. Ehelada dadkii lagu laayay jaamacadda Gaarisa ee Al-Shabaab ay laayeen 2015-kii Waxyaabaha ay ku doodayaan waxaa ka mid ah in dowladda dayacaad amni iyada oo samaysay, haddana markii weerarka uu bilowday in ciidamada militariga ay adeegsatay ciidamadaasi oo xaaladda xakameyn waayey, islamarkaana sababay in khasaaraha intaasi uu kasii bato, waa sida ay ku doodayaan. Dadka Soomaaliyeed ee waddankani ku nool ayaa saameyn xooggan weerarkaasi u arkayay, islamarkaana waxa ay aaminsan yihiin in magdhowga maxkamadda ay xukuntay aad uu u yaryahay, islamarkaana ay ahayd lacago intaasi ka badan in loo xukumo dhibanayaashii weerarkaasi 2015-kii jaamacadda Gaarisa ka dhacay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi aa kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa walaac ka qaba in dagaal u dhexeeya ururka Xamaas iyo xukuumadda Yahuudda uu dib uga qarxo gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan marinka Gaza, kadib dilkii hogaamiyihii siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya. Bayaan ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo walwalkan lagu muujiyey ayaa lagu sheegay inay muhiim tahay in laga fogaado wax kasta oo xaaladda sii xumeyn kara. Bayaankan oo ahaa mid deg deg ah ayaa lagu soo jeediyey in la qaado tallaabo kasta oo dhanka diblomaasiyadda ah si looga fogaado colaad qaraxda. Xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale muujiyey walaaca in ay Iiraan dagaalka qayb ka noqoto. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ee gacanta ku haysta marinka Gaza ayaa sheegtay in ku dhowaad 40,000 oo qof ee Yahuudda ku dishay marinka Gaza duulaanka sanadkan markaasi ama duulaanka markii uu bilowday tan iyo bishii Oktoobar 7deedii sanadkii hore.
Ugu dambeyntiina, maxkamadeynta saddex xubnood oo loo haysto inay wax ka abaabuleen weerarkii lagu qaaday daarihii mataanaha ee magaalada New York sanadkii 2001-dii ayaa ka bilaabatay dalkaasi. Xubnahan la maxkamadeynayo oo qaarkood ay ku jiraan xabsiga Guantanamo Bay ee dalka Cuba ayaana la ogeyn cidda difaacaysa. Dacwad oogayaashani ayaa shakhsiyaadkan oo ka tirsanaa ururka Al-Qaacida ku oogay inay abaabuleen weerarkii khasaaraha badan geystay ee New York ka dhacay 11-kii Sebteembar sanadkii 2001-dii.
Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii duhur ee aad kala socoteen KNN.